Anoo xafiiskaygii fadhiya, meediya meelay ka timid aanan garanayn oo makhluuq Ilaahaya sanka mikrofonada iga geliyeen iyo marbay isla wada qaylinayaan, maxaa saanu yeel? Markaasaan warkii maxaa dhacay ma fahmayno. Directorad ku-xigeenteydii baa imaanaysa, war maxaa jiray leedahay, iyadii baa yaaban, way wada qaylinayaan. Dowladdii oo xiimaysa, saddex wasaaraddii tacliinta ka socda oo madaxdii qaranka ah yaa oo taxi saaran soo degay iyagiina meediyadii. Marka waxaan leeyahay warka kale hela, hal mar bay isla sawaxanka dhacaya. Markaas qaar waa caytamayaan, waxay leeyihiin maxaad xaasid u tahay, maxaad sidan u tahay? Qaar waxay leeyihiin waddanka inaad joogtid maaha haddaadba xaflad dhigaysa. Hal warfaafina oo soo qortay warkaa ma jiro, aan ka hayn wakaaladda wararka isu dhan oo leeyahay TT mooye. Iyadana waxay qortay sadar iyo bar. Warkii marka hore waxay dhaheen iskoolka Al Azhar oo ninka imaamka Director Bashiir Amaan, magacaygoo kamila Bashiir Amaan Cali, iskoolka Al Azhar, ciwaanka iyaga xaafadda Buruma ku yaalla, deegaanka, wixii oo dhan la sheegay, iskoolka sawirkiisa lagu dhejiyey oo wixii oo dhan la baafiyey. Markii dambana maxay qortay? Waxay qortay iskuol private ah oo laga sheegay war, warkii been buu noqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka. Waxaa martiya marti aada u culus, waa Sheekh Bashiir Amaan oo ku sugan magaalada Nairobi, degan wadanka Sweden, qaaradda Yurub. Waxaan jeclahay waraysigan inta uu socdo in aan xog badan ka helo sheekha, islamarkaasina aan u kuurgallo bal xaaladihii kala duwanaa ee uu la soo darsay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ama 20kii sane ee ugu dambeeyey, taas oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen wadankii uu deganaa. Sheekh Bashiir, waxaan la socdaa in aad deganayd wadanka Sweden, qaaradda Yurub. Markii ugu horeysay muuqaalka aad daawaday waxay ahayd adigoo ka waramaya qiso xanuun badan oo ay kugu sameeyeen Swedishku ama aad kala kulantay dowladdii Sweden maaragtay aad deganayd. Waxaan jeclahay inaan ku dhagaysto, aniga dadka Soomaaliyeedba ku dhageysano, kadibna aad nooga waranto bal qisadaas siday u dhacday. Kow, wadanka Sweden xilligaa tagtay, siday hawsha ku bilaabatay iyo marxaladihii kala duwanaa kula soo gudboonaaday. Soo dhow.
Aad baa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbati ajmaciin wataabiciihim wamtabacan biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Wadanka Soomaaliya waxaan ka tegey 1989-kii. Marka waxaan soo maray wadankan Kenya, soo maray magaalada Mombasa baan ka soo bilaabay, kadibna Nairobi, African sii dhex maray, Sweden baan ka dhacay. Wadanka Sweden markii aan galay, runtii waxyaalaha ugu muhiimsan aan u galay marka horeba ujeedaan u galay, waxaan aaminsanayn anagu waxaan kusoo barbaaray urur diineed, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayd oo nashaadka diiniga islaamiga soo galay baan ahaa magaalada Beledweyne. Xertii xer cilmigii baan ka mad cilmiga ka baranay. Ilaahay subxaana watacaala qaadirka magaalada Beledweyne wuxuu siiyey, maxay ahayto, nimco aada u weyn oo ahayd culummadii Soomaaliyeed ee galbeed ka soo qaxday yaa waxay timid. Sagaal xero qaxooti baa magaalada Beledweyne lagu wareejiyey. Sagaalkaa xero qaxooti waxaa yimi culummadii ree aw iyo Ogaadeen oo iswata oo cidi ka harin yaa meesha isugu yimid. Marka culummadii marka dabcan magaala qaadaysa magaaladii Beledweyne yimaadeen. Masaajid weyn oo jaamac oo ku yaalay, masaajidka weyn la oran jiray, masaajidka Bardahana waa la oran jiray, masaajidka Xertana waa la oran jiray. Masaajidkaasay fariisteen iyo masaajid la oran jiray masaajidka yar ama masaajidka Carabta oo ku yaalay xaafadda ugu qadiimsan magaalada Beledweyne ee bartamaha magaalada. Masaajidada iyo masaajidada kale oo magaalada ku yaalay ayaa culummada ay fariisteen oo xer ku qabteen, xer cilmi ku qabteen. Waxaan anigu marka ku tilmaamaa run ahaantii jaamacadda cilmiga oo diinta islaamka lagu barto, oo fan kasta iyo qayb kasta oo diinta islaamka lagu barto, hadday tahay luqad, hadday tahay adab, hadday tahay tafsiir, hadday tahay xadiis, hadday tahay naxwo, hadday tahay cilmi kastoo culumtii diinta islaamka. Waxaa jooga caalim ku takhasusay, weliba hal caalim ah, culimo aad u fara badan oo ku takhasustay. Fursadda dahabka waxaa helay magaalooyin badan, laakiin magaalada Beledweyne waxay ahayd magaaladii ugu ayaanka badnayd ee heshay fursaddaas. Marka dhalinyaro waxaana iskoole ah oo ku barbaaray nashaadka diinta islaamka xoog u soo baxay. Marka waxaan dareensanayn dareen ah mu'aamarada iyo khiyaanada reer galbeedku u maleegayaan waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliyeed waa waddan cajiib oo mucjiso ah. Aniga dareenkayga waxaan u arkaa shacabka Soomaaliyeed ama jinsiga iyo cunsurka la yidhaha Soomaaliguna inuu yahay maxay to makhluuq aada uga duwan makhluuqaad badan oo adduunka ku nool oo muslimi oo bini aadan ah khaasatan, waana inta badanna inuu wanaag ugu badan yahay iyo dadnimo iyo gobonnimo iyo qiimo iyo sharaf iyo geesinimo iyo inuusan jeclayn dulmiga iyo inuu gardarada uusan jeclayn iyo inuusan ogolayn gumaysiga oo gumaysi diid, waa xor, asalku xor ka yahay qofka Soomaaliga ah. Marka waxyaalahaasoo qiimaha badan haddana waxay keentay waa shacab aad iyo aad muslim u ah oo diinta Islaamka aada ugu maaragtay, inkastoo Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq uu yiri Soomaalida diinta aada uguma dhaqantay, way waardiyeysaa.
Waardiya ka haysaa.
Waardiya ka haysaa, gaar bay ka haysaa, diinta Islaamka gaar bay ka haysaa. Marka muxuu ahayto shacab marka wada muslina dhammaantii, shacab luqad ku wada hadlaya, hal isir ah gebigiisuba, dhaqan isku dhaqana, isku hidde ah, maxay ahayto lagama helo Africa, qaaradda Africa oo dhan lagama helo. Waxaa kaloo xitaa aan laga helaynin wadamada adduunka oo dhan dad saas oo kale ah, way ku yar tahay, aad bay ugu yar tahay qaaradda Africa gaar ahaan lagama helayo. Marka in shacabkaas la kala firdhiyo oo la kala daadiyo oo ma aragtay iyagoo dhulalka ugu qanisan dunida, hadda daraasaadka waxay caddaynayaan wadanka labaad ee ugu qanisan xagga macaadinta iyo khayraadka dabiiciga ee dhulka ku jira inaan nahay, ee wadanka Zaire keliya, Congo ay naga horeyso, Soomaaliya ay laba tahay. Marka inagoo khayraad dabiici oo Ilaahay macaadin nooc kasta oo noocyada ugu qaalisanaa Ilaahay dhulkeena ku beeray, iyadoo ma aragtay shidaal iyo batrool iyo gaas Ilaahay dhulkeena ku beeray, iyadoo baddeena laga helayay energy iyo wax allaale wixii looga baahnaa oo cilmi ahaan bay u baareen ilaa 1900, 1920, 1956dii daraasaad cilmi ay sameeyeen iyagaa jira reer galbeedka ay caddaynayaan khayraadka dabiiciga waddankeena ku jira. Waxyaalahaas oo dhan iyadoo la ogyahay, haddana waxaa la arkay cunsur firfircoon inuu yahay qofka Soomaaliga, qof firfircoon oo aada u maskax badan oo fahmad badan oo caqli badan inuu yahay, oo in yar ku kici kara, wax ku baran kara, ku horumari kara. Dowladdii yarayda curatay 60kiiba markiiba waxay ka mid noqotay dowladaha ugu sarreeya Afrika ay ka mid noqotay markiiba, xagga aqoon hadday tahay, xagga waayo aragnimo hadday tahay. Ciidankii militariga waaba iyadii dagaal gashay 63dii, 64tii ooba laga baqayba oo ciidamadii Afrika ugu xoog badnay ay noqotay. Marka waxaa usoo baxday wadankan Soomaaliyeed ee muslimka ah, shacabkan Soomaaliyeed hadday awood iyo dhaqaale iyo hanti iyo cilmi iyo caqli yeeshaan, qaaradda Afrika oo dhan, Afrikada madow oo dhan inay hoggaan u noqonayaan oo diinta Islaamka ku faafinayaan. Si aysan taasi u dhicin, waxaa go-aan la gaaray in inagii markiina la burburiyo oo inagiina laisku keendiro, inagiina la waxeeyo. Cilmiga anthropologiga aad garanayso waxaa loo bartaa cilmigaas asalka waa in la barto shucuubta, shacab kasta dhaqankiisa, hidihiisa, luqadiisa, isirkiisa in la barto. Reer galbeedku cilmiyo fara badan oo dunida loogu talagalay waxay u adeegsadeen dhinaca sharka ay u adeegsadeen, dhinaca khayrka qayb bay u adeegsadeen, qaybna dhinaca sharka. Khaasatan cilmiga la xiriira cilmiga bini aadamka waxay aada u adeegsadeen dhinaca sharka. Marka cilmiga waxay sameeyeen, waxay baranayaan shacab meel degan ama ummad meel degan ama qoys ama isir ama maaragtay qolo meel degan, beel meel degan bay u imaanayaan. Waxay baranayaan wax allaalay waxa beesha quwada ay leedahay yay baranayaan. Waxay kaloo darsayaan oo aada u baranayaan wax allaalay wixii daciifnimo bulshada ay leedahay. Marka maxay ka shaqaynayaan? Inta quwaddaana inay burburiyaan oo baabi'iyaan, inta daciifkaana ay ballaariyaan oo badiyaan. Shacabka marka gacantooda ku jira addoon wey.
Aad iyo aad.
Saasay ku xukumayaan oo khayraadkooda ku yeelanayaan oo waxoodii oo dhan ku yeelanayaan oo iyagii u gumaysanayaan oo iyagii ay isku day inay ku daydaan shucuubta noocaasa. Marka cilmiga anthropologiga markay barteen, Soomaalida waxay u arkeen inuu quwad badan ay leedahay oo in yaroo daciifa ay leedahay, oo intaa marka waxaa loo arkay waxaan qabiilka la leeyahay iyo kala qaybinta iyo khayraadkan yaroo dabiicigo lasku biyihii laisku leyn jiray iyo waxyaalahaas kuwa in la badiyo oo marka la iska horkeeno. Taa laftirkeeda markii in badan ay socon weyday, calaa kulli xaal waxay go-aan ku gaareen in la qaxiyo dadkan. Jariidada Science Monitor, Christian Science Monitor, oo kiniisadaha adduunka, Majlis Kanaa'is Alcaalami joornaalkooda ay soo saaraan, kiniisadaha caalamka leh, yaa 1989 waxay soo saareen gidaarkii adkaa ee Islaamka ee Soomaaliyeed wuu daldalooshamay, dhowaana wuu burburi doonaaye, mataqaanaa Dadka Soomaaliduna waa qaxi doonaan, Yurub ha loo furo albaabadeeda. Marka waxaad arkaysaa, anigu dareenkaas waan ogeyn, aqoontaasaan lahayn, waxbaan akhriyeynay, waxbaan la soconay, caalamkaan la soconay. Waxaan arkaynay dadka Soomaaliyeed intaa dalkeena la burburiyo oo innaga la isku keendiro oo aan islayno oo la qaxo in la aadi doono dunida. Marka dunida Carabta iyo Muslimka oo dhan waana laka mamnuuca inaan galno. Waxaana loo furay albaabadii wadamada Yurub oo idil iyo reer galbeedka, iyadoo markaa lagu talagelayo jiilalka soo socda oo dhan in la dhalan rogo, la dhaqan rogo, la diin rogo, kabacdina ama Soomaaliya lagu soo celiyo ama iyaguba ay soo noqdaan ama saameyn weyn ay timaado meeshii shacab la oranaya hal diina hal dhaqana wixii ay meesha ka baxaan. Arrintaa marka reer galbeedku keligeen maaha, muslimiinta keliya maaha, Soomaaliya keliyana maaha. Reer galbeedka markay qani noqdeen, xoolo yeesheen, carruurtoodu way yaraatay. Carruurtoodu markay yaraatay, waxaa usoo baxday hadday keligood waddankooda ku noolaadaan inaysan ku noolaan karin. Saa la ajligeed inay ku khasban yihiin inay shucuub kale soo geliyaan waddanka. Qorshe marka waxay dejiyeen aada u cad oo waadixa. Qorshaha cad waxa weeye, matalan inagu haddaynu tagno, labadeenu aynu tagno waddanka, aynu tagno Sweden ama Norway ama Ingiriis ama Maraykan, waddanka doonta ha noqoto, ama Faransiiska, waxa weeye aabbiyo hooyo isqaba oo matalan laba caruura wataan ka soo qaadaynaa tusaale ahaan. Marka waxay ugu talagaleen aabbahana shaqo xamaaliya in la geliyo, oo hadduu darawal taxi noqon karo ama bas noqon karo ama cook noqon karo ama nadaafadda geli karo ama waxa wixii xoogsiya.
Xoogsiya inuu geli karo.
Xoogsi xamaaliya inuu geli karo oo la kaxeeyo, xamaaliga la geliyo, hooyadiina la geeyo meelaha waayeelka lagu hayo oo lagu xanaaneeyo oo ay cuntada siiso, ay u meerto, ay u qubayso. Oo mataqaanaa mashaakilka naga qabsan jira waxaa ka mid ah khinsiir baa la siinaya, khamri baa la siinaya, weekendiga khamri baa la siinaya haddii la doono, ama bishii mar baa la Waayeelkaas khinsiir baa la siinaya, ma la siin karaa, lama siin kara, mashaakil.
Waayeelkaas.
Iyagii baa loo meerayaa, la dawo la siinaya, loo la hagaajinaya, maryaha loo hagaajinaya. Hooyadiina shaqadaasaa loo diray. Labadii caruurana waxaa la geeyey xanaanadoodii bay geysteen, ama dugsi hoose ama dugsi dhexe ama dugsi sare, meeshaasaa la geeyey. Shaqada waxaa laga shaqeeyaa Sweden 8 saacadood iyo wadamada reer galbeedka oo dhan 8 saacadood iyo saacad ah qado, waa 9 saacadood. 9 saacadood baad shaqadii ku maqnaanaysaa. Waxaa kaloo ku weheliya maxay tahay gaadiid oo dhici kartaa saacad iyo saacad sii socda iyo saacad soo socda, 2 saacadood hadduuba meesha kuu dhowdahayba. Marka 2 saacadood oo gaadiida iyo 9 saacadood oo shaqa waa 11 saacadood. 11-ka saacadood adiga carruurtaada isma haysaan.
11 saacadood oo
11 saacadood oo kaamil ah gaala gacanta ku haysa, iyagaa tarbiyeynaya, manhajkoodii bay barayaan, wax kastoo manhajkooda ka mid aha bay barayaan, khayr iyo sharba. In badanoo khayr oo fiican baa jira oo cilmiya iyo in badanoo shar ah oo dhaqankii iyo diintii wixii oo dhan ka hor imaanaya bay barayaan. Waxyaalahaas marka ilmihii baa lagu ababinaya. Marka ilmihii waxaa ka mid ah inay wax kastay oran karaan. Waxaa leeyahay maanta Maxamed baa lagu yidhahdaa magacaaga, haddaad doonto markaad doontaad bedeli karaysaa. Maanta wiil baa tahay, Maxamed baa lagu yidhaahdaa, laakiin haddaad ku faraxsantahay wiilnimadaada sidaasaad ku haddaad maalin maalmaha ka mida tiraahdo ma doonayo wiil inaan noqdo oo gabar baan noqonayaa, gabar baa lagaa dhigayaa, hormoonadaada la bedelaya, gabar baa lagaa dhigaya, Xaliima lagu bixinaya ama waxaa lagu bixinaya Helena yaa lagu bixinaya. Waxaa lagu leeyahay Maxamed baa maanta lagu yidhaha, haddaad weynaato oo aad u baahato shahwadaada iyo jinsigaaga inaad gudato, waxaad guursan karaysaa haween, gabar baad guursan karaysaa haddaad doonto, haddaad doontona waxaad guursan karaysaa wiil kale. Waxaas saad rabtaad yeelaysaa, waa lagu ababinayaa ama iskuulkii ama xanaanadii ama wixii. Marka lagama fekerayo ilmahan waa ilmo muslina, diintiisa waxaan uma ogola, dhaqankan dhaqankii ilmahan maaha, dhaqankiisii diintiisiina ma aha. Waa wax marka noocaas oo kale ah. Marka hadhowta waxaa laga yaabaa sidaasay marka ugu talagaleen dhaqan kale, diin kale in ilmihii lagu tarbiyeeyo, labadii waalidna halka ay joogaan. Sidaa haddaad rabto inaad ku noolaato oo adoo muslina ama Soomaaliya qoladaa doonta ha noqoto, caysho milix baata, adiga dowladda iyo dalka saaxiib baatiin.
Haddaad waxa qayibto.
Haddaa intaa qayibto oo adigiina adeegiina aad wado, adiga xaaskaagiiba adeegaysaan oo shacabkii iyo dalkii iyo ummaddii u adeegaysaan, canshuurna bixinaysaan,
Ilmahaagiina waxaa la
ilmahaagiina mataqaanaa gacanta lagu hayo oo la tarbiyeynayo, la hagaajinayo oo laga dhigayo Norwegian ama Swedish ama Ingiriis ama Maraykan ama Faransiis laga dhigayo, oo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxooda iyo dhan halkan loo bedelayo. Arrintaas marka weligaa Allaha ummaddaas jiirmaysa, saaxiib baad noqonaysaan, xabiibi xayaati baad noqonaysaan, adiguna halkaasaad ku gabalamaysaa, ku gaboobaysaa, carruurtaadiina waxay ka mid noqonayaan shacabka meesha joogay ka mid noqonayaan.
Oo ay qayb ka noqdeen.
Waxay rabaan
Waxay rabaan bay samaynayaan, waxay ka mid noqdeen dhaqankii dalkay qaateen iyo dadka. Sidaas asalka loogu talagalay. Marka qof waxaa diidan oo leh dhaqan leh oo diin leh oo diintiisa dhaqankiisa doonaya inuu haysto, ilaashanaya, lama jecla, lamana ogola.
Ilaashanaya.
Waxaa jira nidaam baa jira wadanka oo la leeyahay xorriyad baa jirta, wixii baa jirta. Laakiin xorriyaddaas wadamadu way kala yara duwan yihiin. Waxaan leenahay wadamada af Ingiriiska ku hadla way aad bay uga sarreeyaan ugana horeeyaan Yurubta inteeda kale aan af Ingiriiska ku hadlin. Wadamada Ingiriiska ku hadla waa wadanka Ingiriiska, wadanka Ireland, wadanka Maraykanka, wadanka Canada, wadanka Australia, wadanka New Zealand. Lixdaa wadan af Ingiriis bay ku hadlaan. Dhaqankooda uu ka yara duwan yahay wadamada kale. Xorriyadda diineed oo taalla way ka yara weyn tahay.
Way ka yara weyn tahay meelaha kale.
Way ka ilbaxsan yihiin, way ka sarreeyaan, way ka gobsan yihiin. Shacab waxaa jira aada goba, shacabka Ireland la yidhaaho, oo kulligood ka wada gobsan oo aad iyo aad u sarreeya, oo maxay hayto dareen kalaba qaba. Iyagu way ka yara duwan yihiin, laakiin kuwa kale oo dhan af Ingiriiska ku hadlana waa aad bay Way usoo dhadhow yihiin, way ka duwan yihiin kuwa kale.
Waa soo yara dhadhow yihiin.
Marka waxaad arkaysaa kuwaas masaaxada xorriyadda ee taalla ee xagga diinta iyo dhaqanka iyo way ka horeysaa, way ka fiican yihiin kuwa kale.
Waa space bay yara haysaa.
Kuwa kale aad bay u xirxiran yihiin. Faransiiska oo kale waa wadanka ugu liita uguna xun qaaradda Yurub oo idil, oo aan marna ogolayn dhaqan kale iyo diin kale inaad la soo baxdo.
Oo aan kooda ahayn.
Oo aan kooda ahayn. Waxay marka caadaysteen muslimiin 6 malyan ka badan baa ku nool wadanka, oo ilaa 7 malyan inay gaaraan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa 7da malyan oo muslimka ah 6 malyan oo ka mid ah inay milmeen oo iyagii noqdeen oo magacii ama muuqaalkii ama ay ka yihiin dhalashadii dhiiggii muslim ka yihiin, laakiin dhaqan aysan waxba muslim ka ahayn. Sidaasay marka doonaya in la wada ahaado. Muslimiinta marka waagii hore tegi jiray waxay ahayd muslimiin daciifa, aqoon diineed badan aan lahayn, inta badanna dabaqada sare oo maalqabeenka oo gaalada ku daydayin jirta oo gaalada raaci jirtay baa meesha tagtay. Waagii dambe dagaaladu dhaceen, qaxi, dad badan baa tegey, dad diin laa tegey, dad doonayay masaajid iyo diin iyo waxbaa tegey. Marka xoogaa isbeddel baa yimid. Isbeddelka laftirkooda wuu ka nixiyey.
Xilligaa ka hore ma jirin.
Xilligaa ka hor waxaa jiray masaajido dad iska waayeelaa tegi jiray, dhalinyaro nashaad diineed wada, xarakaad wada, mu'tamaraad wada, waxaa ma jirin oo badan. Waayihii aan tagnay baa nashaadka bilowday. Marka aan waxaan ka mid ahaa Ha, sagaashameeyadii.
Oo sagaashameeyadii.
Waxaan marka anigu ka mid ahaa dadkii dhalinyaradii wadaadada la oran jiray ama ka soo baxay xarakaadka islaamka ee nashaadka diinta islaamka oo dareenka qabay, waxaana ogaa marka horeba. Marka markaan tegayeyba waxaan u tegayey dadkaygii iyo ummadaydii inaan ka qayb qaato. Marka waxaan ka bilaabay nashaadkii kaamkiiba inaan mataqaanaa dhallinyaradayadii aan darsi.
Marka ma dhalinyaraa tahay mise?
Marka dhalinyara.
Mise reer baad leedahay?
Dhalinyaraan ahay marka, reer malihi, dhalinyaraan ahay. Dhalinyaranimaa lagu wada galay. Marka waxaan soo guursan doonaa, wadankaan kasoo tegi doonaa isu dhana, wadankaan imaan doonaa, guursan doonaa dib.
Dib baa usoo noqon doontaa.
Marka dhalinyaraa loo badan yahay. Adigu waxaan oran karaa 99% waxaa marka galay waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro dadka.
Reer wax qabeeyaba ma jirin. Waxaa kaloo kasii jira wiilal baa la wada ahaa, gabdhaba ma jirin. Kaamka iyagoo dhan hal gabar baa joogtay.
Hal gabar keliya.
Hal gabar keliya. Markii dambena waxaa noo tahay hooyo laba gabdhood wadata bes, gabar kale saarin.
Intaasaaba wax dumar jooga.
Ha, dumarku qaali waxay ahayn xuduudda ka baxsan. Gabadhii keligeed waa laisku dilayay.
Waa saas.
Kuwanaan wiila marka Wiilalaa jooga oo waardiyeysanaysay.
Yaa waardiyeysanaysa.
Marka waxaa lagu khasbanaaday in wadanka lagu soo noqdo laga guursaday, maxaa yeelay gabdho ma joogin, mana la doonayn gabdhaha kale ee mataqaanaa muslimkaan ahayn iyo in la guursado.
Meelaha ku
Marka waxaa marka aan tagnay nidaamkii saa u diyaarsanaa, markaan aragnay laftarkaygii oo wadankii tagan oo ku dhex dhacnay, waxaa noo soo baxday markiiba waxaa naga hor yimid waalidiintii yimid oo maxay tahay ilmaha la yimid oo ilmihii iskuullada ay galeen baa waxaan aragnay. Marka waxaa la bilaabay dhallinyaradii waagayagii gashay in badan waxay qorteen xaas inay leeyihiin oo ilmo leeyihiin, waxaasay qorteen. Anu maan qoran, xaasna ma qoran, ilmana ma qoran. Kuwa markaan waxba xaasaysiya lahay say kusoo geliyaan qaraabadii qaar ka mid Iska lagooyadii Soomaalida.
saas. Xaasas ka qorteen.
Marka waxaa noo bilowday inay yimaadaan reero, ay yimaadaan iyo caruur iyo wax yimaadaan baa bilowday. Marka iskuullaa loo baahday. Iskuulladii marka la galay, dowladdii waxaa ka soo baxday xaaladan kuu sheegayaa soo baxday. Marka dadkii waxay yidhi waa la naxay, marka sidan sax maaha. Waxaan isku daynay marka inaan la hadalno dowladdii iyo iskuulladii iyo diritoorradii iyo madaxdii iyo iskuullada, oo aan idhaahna maxay ahayd oo annagu marka xamaali iyo tacliin iyo cid walba waxay geli kartay gashay, inaan idhaahna maxay ahayto war sidan ha loo dhaamo.
Maalintii ciidda ilmihii waxaa la yidhi lama fasaxi karo. Dowladdu waxay leedahay waa dowladda diin shaqa aan ku lahayn oo dhexdhexaad ah oo cilmaani ah. Marka dowladda diimuhu way u saman yihiin dowladda, laakiin wax kasta oo la sameynayo 100% waa Kirishtaan iyo Yuhuud. Diin kale ma jirto oo la ogol yahay. Yacni nidaamka ay ku socoto dowladda oo dhan, iskuullada oo dhan waa nidaam kirishtaan ah, laakiin waxay leeyihiin ciidda kiristaanka waa fasax, ciidda islaamka fasax ma matalan. Marka hadday diintu dowladdu dhexdhexaad tahay, waxay inay diimahoo dhan fasaxaadaan. Marka wax noocaas oo kale, hilib xalaal in la heli karo lamana ogola. Maxay ahayto gabdhaha iyo wiilasha iyagoo qaaqaawan inay isla dabaashaan. Marka waxaan leenahay gabdhaha iyaguma doonayno, muslimiintu waxay leeyihiin gabdhaha iyaguma doonayno iyagoo qaawan inay wiilasha la dabaashaan, wiilasha iyo gabdhaha kala sooca, iyagoo kun awoodood leh inay kala socaan, mushkilad aan lahayn. Saacad waxaad ku qoraysaa gabdhuhu inay dabaashaan, saacadna wiilasha, laakiin ma ogola, ma ogola. Wax kastoo muslimka dan u ahaa way ka hor way diideen. Marka waxaa noo soo baxday inay laga maarmaan tahay horta dadkayga inaan wax barno, masaajidda inaan raadino, masaajidda furno. Waxaan ka bilownay tafsiir iyo axaadiis masaajidda inaan ka akhrino iyo kutubtii diinta oo idil intii awoodayada aqoontayada ay gaarsiisnayd. Dhalinyaro badan oo muslimiin oo nashaadka iyo shacabkii oo dhan ah. Waxaan bilownay marka iskuulle islaamana inaan furno. Dad badan oo muslimiina ku baraarugay, aan waxaan ka mid ahaa dadkaas. Waxaan u aragnay ilaa aan furno iskuulle islaama oo iskuul inaan furno, ardaydiina tacliintiina ay ka qaadanayaan, dhaqankoodii diintoodiina ay ku ilaashan karaan. Haddaan la samayn in la tirmi doono, la baabi'i doono baa noo soo baxday oo mataqaanaa la dhalan rogmi doono. Sidaas waxaan ku bilownay bilowgii 90-adii inaan furno. 93-dii baan codsi qornay. Dowladda matalan sida Sudan oo kale way ogoshahay qof private inuu iskuul furo, waxay ogoshahay sharikad inay furto, urur inuu furo, cid kastaa furi karta, xukuumad baa furi karta. Keliya waxaa lagaa rabaa dowladdu iskuulla way samaysay, way u samaysay shacabkii iyo ummaddii, dowladdu way u samaysay. Cid kasta marka iskuulka ay rabto bay dhiganaysaa, laakiin ninkii doonaya iskool private inuu furo waa inuu jeebkiisa ka furayo lacagtiisa. Marka adigaa marka kiraysanaya iskuul, dhismo iskuul baad kiraysanaysaa ama dhul baad gadanaysaa, waad dhisanaysaa, aday kuu taalla, ama waad iibsanaysaa. Shuruud baa u taalla, meel kasta iskuulka ma dhigi karaysa, shuruud aad u adag baa u taalla. Waa inuu iskuulku yahay meel tacliineed oo rasmiya. Saddex hay-adood baa ku siinaysa rukhsad iyo laysan ku siinaysa, saddex ogolaansho ku siinaysa. Saddexda hay-adood waxay aad u kontroolayaan meesha aad doonaysa inaad ardayda keento, tacliinta ku samayso. Adigu marka iskuulkii markaan furnay, waxaan doonaynaa inaan samayno. Marka waxay sameeyeen iskuulladii manhajka dowladdaad raacaysaa. Waxaa la ogolyahay waddanka manhaj international inaad raacdo, waa lagu ogolyahay, laakiin lacag lagu siin mayo. Dowladdii manhajkeeda aad raacday, haddaad tidhaha manhajka Soomaaliya aan raacaya anoo Sudan jooga ama manhajka Sacuudiga ama Masar, marka lacag dowladda ku siin mayso. Marka laakiin manhajka dowladda haddaad raacayso, dowladda dhaqaalihii bixin, lacagtii bixinaysa. Marka anagu dee cid kalean lacag ka sugaynaya ma jirto, waa inaan manhajka dowladda raacno. Marka maadooyinka dowladdu ay dhigayso dhan baad dhigaysaa, iskuul dowladeed baa tahay, waxba kaama duwanaa. Iskuulkii marka privateka adigaa furay, laakiin dowladdu iskuulka lacag kugu siin mayse, may kugu maalgelin mayso. Bilowga wax maaloo lagu siinayo, wax xoolaa ma jiro. Iskuulka oo dhan jeebkaagaad ka maalgelinaysaa.
Marka ugu horeysa.
Marka ugu horeysa. Ilaa iskooladii dowladda oo dowladdu maalgelisay way jiraan, kuna filan ilmaha. Adigaa durbaan tuntay, ninkii durbaan tuntay ilaaq dalbay weye. Adaa yidhi anaa iskuulka la samaynaya, marka jeebkaa ka bixi weye. Maxaa yeelay dowladdii iskuul ay u samaysaa ardaydii. Marka laakiin iskuulkan marka lacagtaadaad ku bixinaysaa, awooddaadaad duldhigaysaa, waxaa markaad taagto ardayga koowaad ku yimaada iyo lacagtii la socotaa. Hadduu marka kow arday ku yimaado ama kun, kow ama kun uu ku yimaadana, inta kuu timi lacagteedii baa ku imanaysa. Marka haddii kulama ardaydu ku bataan, lacagta ku badanaysa. Hadday ardaydu kaa yar yihiin, lacagta way kaa yaraanaysaa. Marka halkaasay lacagtii ka imaanaysaa. Lacagta ardaygana laku siiyo waa lacag ka badan ardayga baahidiisii oo idil, weliba wax ka soo harayaan. Dhowr iyo toban kun oo doolarba yaa sanadka lagu siinaya calaa arday. Lacagta marka kugu filan ardayga baahidiisii oo idil, mushaarkii macalinkiisii, isaga wax allay wax u baahnayo idil way ku filan tahay. Marka markaa iskuul samayso waa guul. Markaas waxaa weeye ardayda baa ku imanaysa. Marka hadday ardaydu kaa yaraato bay dhaqaalo kugu adkaanayaan. Marka iskuul walba waxay siisay dowladdu saacadaha tacliinta, maadooyinka la dhigayo, sida loo dhigayo, siyaasadda la raacayo, kulli waa caddahay.
Siyaasaad tacliimiya waxa la yidhaahdo iyo mataqaanaa almanhaj uu diyaarsan iyo almuqararaat kulli adaa marka nidaamkaad raacaysaa. Laakiin iskuul walba waxay siiyeen 660 saacadood sanadkii oo la yiri iskuul walba wuxuu gaar u doonayo xoogga ha saaro. Marka qolo waxay ka dhigeen music, qolo waxay ka dhigeen maxaa hayto dance, waxay ka dhigeen sporti, waxay doonaan bay ka dhigeen.
Saacadihii iyaga ah.
Saacadaha iyaga. Annagu marka saacadaha waxaan ka dhignay xiisad luqadda Carabiga iyo xiisad tarbiyada Islaamka baan ka dhignay matalan. Marka sidaasaa iskuul islaama loo leeyahay, laakiin iskuul islaamka lagu sheegayo waa iskuul dowladeed, manhajkii dowladda raacay. Macallimiinta iyadoo dhan gaalay ahaayeen bilowga ugu horreeyay Swedisha, maxaa yeelay macallimiin muslimiin oo shahaadooyin haysta markaa maba jirin.
Qualified ma jirin.
Maba jirin. Marka waxaa marka dhacday macallimiintaas marka manhajkii dowladday raacayaan, laakiin waxaan u samaynay waxyaalo yar yaroo basiida. Masjid baan ka samaynay iskuulka ardaydu ku tukadaan, jadwalkii salaadaan ugu qornay saacadday tukanayaan, cunto xalaalaan u samaynay, ciidahoodii bay waxay yihiin fasax. Gabdhihiina waxaan u samaynay gabdho macallimiina oo mataqaanaa mu'ahal ah, macallin aqoon leh oo qualified ah, oo gabdhihiina u dhiga oo gabdho ah. Wiilashiina waxaan samaynay macallimiin u dhiga. Garoon baan u samaynay gabdhihii, wiilashiina garoon, wax walba adeeg baan u samaynay wiilal iyo gabdhaba.
Gabdhihiina xijaabkoodii iyo
Xijaabkoodii waxoodii bay gashan yihiin. Waana kala qaadnay dabaashiina wiilashii, gabdhihiina waan kala saarnay. Gabdhihiina waxaan u karaynay saacado waqtiyadooda iyo maalmahoodii, wiilashana maalmahoodii. Wax allaale wixii tacliin loo baahnaa iyo adeeg iyo kulli waan u dhammaystirnay ilmihii. Marka ilmo aqoon leh oo aqoontii dowladdu ay rabtay leh,
Akhlaaqdii diimeedna leh.
Akhlaaqana leh, diintiisii iyo dhaqankiisiina haysta yaanu soo saarnay. Waxaana ku yaalla dastuurka wadanka iyo sharciga wadanka iyo waxaasoo dhan waa arrin saxa oo la ogol yahay 100%.
Waxaas aad dhigaysaa
aan samaynayno. Waxaa ku yaalla qofka isulan, waxaa ku yaalla waa in wadan diimo badan, waa wadan dhaqamo badan, waa wadan luqado badan. Qof kasta xaq buu u leeyahay diintii uu rabo inuu haysto, dhaqankuu rabo inuu haysto, luqaduu doono inuu ku hadlo, siduu doono, laakiin in la wada noolaado oo sharciga la wada ilaaliyo, nidaamka la wada raaco, sidaa waa la ogol. Sharciga saasaa ku taalla. Shacabku inuu integration sameeyo, isdhex galo oo wada noolaado, walaalo ahaado baa ku taalla. Laakiin sida runta ah, sharciga aan qornayn waxa weeye waxaasoo dhan waa sheeko, waa ruwaayad.
Waa oppositekeeda.
Waa oppositekeeda oo ah kulli waa in hal la noqdo, waa in hal diin, hal dhaqan, hal wax la wada qaato, kii isu dhan oo gaaladahana la wada qaato. Kaasaa rasmiya.
Waa sharcigooda qarsoon.
Waa sharcigooda qarsoon. Kan marka waxaa leeyahay waa la ogol yahay, laakiin xaqiiq looma ogola. Markaad bilowdo waxaa la arkayaa markiiba cadaawad baa bilaabanaysa, markiiba weerar baa bilaabanaya, markiiba attack baa bilaabanaya, markiiba waxaa bilaabanaya sidii la isugu dayi lahaa waxaaga loo carqaladayn lahaa, loo dhibaateyn lahaa, looga hor imaan lahaa. Marka aan waxaan idhaahdaa 1995-tii baan furnay, 93-dii baan dalabka qornay, 94-tii baa laysankii yimid, 95-tiina iskuulka waan furnay. Dagaal 25 sannadood ah yaa anigu laygu waday iyo iskuulladaydii, aniyo asxaabtaydii iyo dadkayga muslimiinta iyo iskuulladii kale oo islaamkaaba. 25-kaa sano dagaalku wuxuu ahaa waa dagaal media ah, warfaafin. Yaa haysta? Sahayanadii saliibiyiinta haysta, koox naaziyiina iyo koox cunsuriyiina iyo koox yuhuuda oo maxay ahayd yaa meediyada awoodeeda u leh oo sahyuuniyiina saliibiyiina. Marka kooxdaas qorshahooda waxa weeye dhaqan kale iyo diin kale inay soo galaan wadamada may ogola. Islaamkana waxay u arkaan cadowgooda koowaad bay u arkaan, maxaa yeelay islaamku waa diinta keliya insaanka xoreynaysa xorriyad kaamil ah. Islaamku adoo muslim kuma ogola inaad ahaato. Waxay culimmadeena dhihi jireen isla meel ma gasho muslim baan ahay jaahil baan ahay, meel ma wada gasho. Muslim baan ahay maaragtay waxaana ilaahay ahayn baana addoon ahayna meel ma wada gasho. Marka waa diinta keliya aan kuu ogolay inaad addoon ahaato, waa inaad xor ahaato, ilaahay keliya addoon u ahaato. Marka muxuu ahayto diinta marka waxay u arkaan cadow bay u arkaan. Marka waxay rabaan diinta inaysan ogolaanin inay ku faafto. Waxaan rabaa kelmad muhiim inaan sheego oo dadka muslimiinta guud ahaan u sheega, Soomaalidana gaar ahaan. Waxaa jira laba eray oo reer galbeedku aad u isticmaalaan oo la kala yidhaha integration iyo bay yiraa kelmadda. Waxaa jira integration iyo assimilation. Integration waxa weeye isdhexgal. Marka integrationka dhaqankiisa caadiga waxaa laga wadaa qof walba isagoo dhaqankiisii iyo diintiisii iyo hidihiisii iyo wixiisii leh inuu qofka kale la noolaado, la dhaqmo, nabad kula noolaado, la shaqaysto, Wax kasta ay dhex maraan, muwaadiniin la wada ahaado. Kana waa Yuhuud, kana waa Kirishtaan, kana waa Muslim, kana waa Buudi, kana waa Hunduus, kana waa Siik, kanaba diintu raba haysto, singa singa ha ahaado, in nin walba muwaadiniin la wada yahay, xaq la isku wada leeyahay, jiiraan la yahay, daris la yahay, walaalo la yahay, la wada noolaado, nin walbana diin, lakum diinukum waliya diin.
in noloshaasi ka dhaxayso, Waliya diin, qof walba diintiisa iyo
Qof walba diintiisa haysto, dhaqankiisana haysto, laakiin cid cid dulanta ayaysan jirin, cid cid ku xadgudubtaana ayaysan jirin. Cid walbana cidda kalena ha xurmayso, maslaxadda guudna la wada leeyahay.
Wixii la wada qabsan karaa la wada
Wadada waa la wada dhisanaya, iskuulka waa la wada dhisanaya, dhakhtarka waa la wada dhisanaya, iyo isbitaalka iyo caafimaadka aan wada shaqaysano. Waayahay, asalka waa sidaa. Assimilation waxa la yidhahdana waxa waa milan.
Waa isku militaan.
Waa qof waa la isku milmay oo qofkii diintiisa uu ka soo tegay kii kale diintiisa u qaatay, oo qofkii uusan qofnimadiisa iyo dhaqankiisa diintiisa haysan.
Waa in Hal meel loo milmo.
Hal meel loo milmo. Reer galbeedka waxaa documentigooda dhan iyo ku qoran iyo waxooda idil waxa la yidhaha integration baanu ogolnahay, waa in integration la isla sameeyo. Laakiin kelmadda integration haddaad ka maqasho qof cadaan ah oo weliba dowlad ah ama xukuumadda ama meediyadooda, kelmadda integration waxay ka wadaan assimilation. Marka yay u yaqaanaan? Marka anu markaan la doodayay Sudan meediyada iyo aqoon-yahankooda iyo jaamacadaha iyo markaan ku doodaynay, waxaan ku doodaynay maxaa qofkeebaad u aragtay inuu integrated yahay? Marka qofkay u arkaan haddii adigoo hadda Nuura oo maxay to oo muslina oo maxay to diintiisii haysta oo dhaqankiisii haysta, aqoonna leh, shaqaysanaya, xamaalanaya, ninkan integrated ma yaha? Maaha. Yaa integrated? Kuwa diintii ka tegay iyagii noqday, kuwaasay u yaqaanaan. Waa qof waxaa leeyahay meediyada odhanaysa hebel waa qof integration sameeyey oo mataqaanaa integrated ah baa la leeyahay. Waa garatay, soo maha? Marka qofka integration raba inuu sameeyo wax xaqiiqda way kala duwan yihiin.
Marka waxa afka laga sheegayo iyo waxa lagu shaqeynayo waa kala
Markii qofka raba integration inuu sameeyo oo diintiisa haystana cadow bay u arkaan. Qofka assimilation sameynaya saaxiib bay u arkaan. Qofka assimilation albaab kasta u furan, wax kasta, meel kastaa tegi karaysaa, madax baad noqon karaysaa, wasiir baad noqon karaysaa xagga haddaa, laakiin adoo diintaadii haysta waa inaad dagaal ku jirta har iyo habeen, dagaal halgan aad ku jirto. Annaga marka 25-ka waxaa dagaalka nagu hayay dadka aan ogolayn. Weerar bay qaadayaan oo been iyo propaganda ah, been bay baafinayaan aan jirin.
Marka waxa idinla dagaalamaya marka ma dowladdii ama soo shacabkii?
Waxa may, shacab maaha, waa eliitkii waddanka oo meediyada haysta, meediyada horta nala diriraysa, kuwa eliid oo madax ahna way kula jiraan, way kula jiraan.
Way gadaal bay ka taagan yihiin.
Gadaal bay ka taagan yihiin. Meediyadaa lagugu soo daynaya, meediyadaa ku garaacaysa. Shacabkii masaakiinta khabar ma hayaan, kuwaana khabar u ah. Waxay samaysteen hadda ka soo qaba shirkadda ugu weyn waxaa la yidhaha Bonnier. Taqriiban waxa warfaafina Sweden iyo Scandinavia hal shirkad baa iskale.
Hal shirkad.
Oo qoys Yuhuuda ay leeyihiin. Hal shirkad. Joornaaladii, meediyadii, kanaaladii, kanaal dowladeed baa jira oo la leeyahay kanaalkan waa kanaal xora oo shacabka, laakiin iyagii baa gacanta ku haya. Marka maxaa la samaynayaa markii la rabo in lagu weeraro ama mas'alo? Wax allaale wixii meediya shacab dhegaysanayo oo dhan baa hal khabar laga sii daynaya. Qofkan shacabka miskiinka ah meel kaluu wax ka maqlaba maba jirto.
Maba jiro. Tii buu aaminaya.
Waxaan la yidhaahdaa hadda la yidhaahdo social mediana dhowaan bay soo baxeen.
Waa saas. Markaa ma
90-kii iyo ma jirin, ma jirin.
Waa saas.
Waa garata samaha? Hadda social media dadkii xoreeyey oo waxba kalaad ma maqlaysaa, Facebook waxaad ka maqlaysaa, YouTube waagaa ma jirin. Waxay ahayd hal meel ba wax laga maqlayay. Marka subaxii joornaalka reer kastoo isu dhisha, subaxii baa joornaal wuxuu ka soo dhacaya guriga. Waxay leeyihiin mataqaanaa joornaal bay lacag ka bixiyaan sanadkii oo usoo dhaca, kaasay akhriyayaan. Waxaa lagu program gareeyey galabtiina shaqada markay kasoo baxaan wararka waxay dhegaysanayaan waddanka oo idil. Shaqada intay joogaan joornaalka akhriyayaan. Meel kastoo shaqa waxaa yaalla dhowrkii joornaal, khabarkii oo dhan. Marka maanta haddii la rabo in lagu weeraro adiga, warkaagii baa meel walba yaalla. Qof kastoo shacaba marka wuxuu maqlayaa xumaantaada, meel kale war kale ka maqlaana ma jirto.
Maba
Adigii warkaagiina maqli mayaan. Se iyay rumaysanayaan marka? Kuwaasay rumaysanayaan. Marka kuwa madaxda marka waxay leeyihiin, markii meediyadii lagugu soo diray oo wax kaa sheegtay, kuwii madaxda marka waxay leeyihiin, ah, iskuulkan marka waa iskuul xun ama ninka waa nin xun, waa in shaqa laga qabta. Marka ila waa la diyaariyey. Shacabkii marka kuma helinayo, ummaddii kuma helinayso. Nin waxaa lagu arkaa nin wareersan baa lagu arkaa, nin khaldan baa lagu arkaa.
Beenaha marka ay naga sameeyeen oo dagaalka ay nagula jireen, caqligaaga ma geli karayso. Hal arrinoo marka waxaa jirtay markastana badbaadisay, oo waxay markay been sheegaan, nooc waxaa jira cadaalad u dhow maxkamadaha, nooc waxaa jiray xukuumadda waxa u shaqeeya oo professionalka ah, dadka technocratka la yidhaha professionalka ah, waxay ahaayeen dad yaqaanay inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka. Marka markii been lagaa soo sheego, ay xaqiijiyaan wixii inay been tahay, waxay odhanayaan been bay noqotay wixii. Arrintaas cadaaladda baan aada ugu ixtiraamaynay oo ku xurmaynaynay.
Oo mar walba wixii laydinka sheego inay iyagu yidhahdaan waxan waa been.
Iyaga yidhaahdaan waa been.
Baaritaan ay sameeyaan kadib.
Baaritaan ay sameeyaan kadib. Arrintaa marka waxay noo ahayd faa'iido weyn bay noo ahayd. 25-ka sano taqriiban waxaan kusoo badbaadnay intaas. Waagii dambe baa waxaa go'aan la gaaray in xagga la iska dhigo cadaalad, in xagga la iska dhigo sharci, in xagga la iska dhigo wax walba, oo go'aan la qaatay la yiri islaamka ma adkaan karno, waxaana ma joojin karno haddaan ku soconno sharci iyo nidaam. Marka sharciga nidaamka aan iska laalaabano, dadkan sharci darro aan ku baabi'inayo muasasaadkooda iyo waxooda idil. Markaas waxaa la qaatay arrintaas. Beenahana laka sheegay, waxaan ka sheegayaa laba shay keliya baan ka sheegaya oo baan kaaga sheegaya, laakiin beenahana laka sheegay boqolaal way ka badan yihiin oo mar kastaba weerarna lagu soo qaadi jiray. Ujeeddadana maxay ahayd? Anigu director baan ahay, iskuul baan rector ka ahay. Subaxii baan shaqadii soo galay, shaqadaydii, ardaydaydii, macallimiintaydii, waalidiinteydii iyo shaqadaydii baan ugu talagalay. Shaqada inaanan qabsan oo subax kasta weerar la igu soo qaado oo aan xooggayga iyo juhdigayga ku bixiyo dhibkan igu soo baxay saan isaga dhicin lahaa oo shaqadaydii aan gabo. Diritoorka ila midka ah oo kirishtaanka ah ama iskoolka dowladda ka shaqeynaya, iskuul kirishtaana jiray, iskuul yuhuudeed baa ka jiray, 72 iskuul kirishtaana jiray waaga anagu ahayn lix iskuul oo islaama, 72 iyo saddex yuhuuda. Diritoorkan kaloo kirishtaanka ama yuhuudka ah ama kan dowladda ah, subaxii markuu shaqadii soo galo, taageero inay uga timaado shacabka mooye, dowladda mooye, hal dhib oo kasoo gaarayaa ma jiro. Shaqadiis wuxuu u qabsanayaa 100%. 4-tii galabnimo markuu dhammaysto shaqadiisa, gurigiisa isagoo raaxo xaraguu tegaya. Aniga markaasay ii bilaabanaysaa shaqadii ilaa 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo waa inaan shaqeeyo. Maxaa yeelay maalintii oo dhan waxaan ku jiraa dagaal. Warqad baa kuu timi, been kaa sheegaysa, ka jawaab. Xagga media halkaan ordaysa, ah waxaanaa dhacay oo been ah. Waxaa lagu leeyahay lacagtii baa lagaa goostay, waxaanaa dhacay. Maanta o dhan waxaad ku jirtaa dagaal. Shaqadii baaba shaqadaadii ma qabsan karaysid, xarago ma qabsan karaysid. Waa mushkilad jirta, tahdiid baa kugu socda. Kuwa waxay odhanayaan meeshaan carruurta dadka sidan laga yeela, fundamentalista meeshaan lagu barbara, lagu tababaraa. Midda waxay leedahay Alazhar Bashiir Amaan wuxuu soo saarayaa argagixisadii mustaqbalka. Wasiirad baa tiri.
Waa wasiirad.
Wasiirad dhan baa tiri argagixisadii mustaqbalku ninkaan iskuulladiisa ka soo saaraya. Waa kan weerar lagu soo qaadayba subaxii, warmeeda argagixisadan soo saaray. Macallimiinteeda dhan waa gaala isu dhishay. Waa garata.
Xataa macallimiintii lama
oo ethnic isu dhishay, weliba caddaan indha cadcad wey. Markaasaa leeyahay argixisuu soo saaraya. Labada beenoodoo nala ka sheegay haddaad maqasho waad yaabaysaa. Mid waxaa weeye naag wasiirad ah baa waa wasiirad dhan, waan dacweyn doonaa, baa waxay qoraysaa Bashiir Amaan iskuulkiisa gabdhaha lagu gudaa. Dhakhtarkayga iskuulka waa dhakhtar in yar Carlson, waa dhakhtar isu dhish ah, waa naag isu dhisho gaalo ah. Kalkaalisada caafimaadka, nursesku waa gaalo, curatorku waa gaalo, kulligood waa gaalo, hal qofoo muslimba kuma jiro. Markaasaa meediyadii cararaysay, dunidii oo cararaysaa kasoo dhacday iskuolkaygii, gabdhaha meesha lagu gudaa meeshii bay ka dhaceen. Mise waxay u tageen doctoorad baa gaalo aba, meeshaan ma gabdhahaad gudaan? Gabdhahe gudnaan maxay yihiin? Gabdhaha iskuulka Alazhar dhigta miyaad gudaan? Gabdha see u gudaan? Maba taqaanaba gudniinka.
Iskuulkaagana Alazhar baa loo nayay.
Iskoolkayga Alazhar baan u bixiyey. Markaasay waxay u tageen kalkaalisadii, gabdhaha miyaa meesha lagu gudaa? Ma laguma gudo, kuwii kala weydiiye, kuwii kala weydiiye. Intay rumaysan waayeen bay gabdhihii u yeereen. Gabdhahaygii bay u tageen, ardaydeydii oo gabdho Soomaaliyeed iyo ku jira bay u tageen. Markaas gabdhihii u yeereen, waxay yidhahdeen ma lagu gudaa? Ilaahay qadarkiisa gabdhaha qaarba gudniinkaba maqalba weligood iyo allahood aqoonba gudniin ma lagu guday. Muxuu yahay gudniinku? Waxaas halkan cawrada waxa ma lagaga sameeyey? Qaar baa caayo yiri ah iyo waxaad ku hadlay naga agtaga ku yiri.
Waxaad ku saxaafadii waxaa sameynaya.
Waa saxaafadii waxa sameynaya iyo dowladdii wasaaraddii caafimaadka waxaa socotaa qaybtii dhammayd oo qaabilsa inspectionkaa socota oo le meeshan gabdhaha lagu gudayay dunida waa in la rogaba, la gabagabeeyaba. Subaxaasaa la rabaa iskoolkayga in la xiro. Marka waa baareen wixii, mise qaraxan baa ku dhacay.
Marka waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin wixii oo dhan waxay noqotay been iyo propaganda. Marka beentii iyo propaganda soomay qorin meediyadii ti markii hore waxay qoreen iskuulkiisa waxaa lagu gudaa gabdhaha. Soo warfaafin kasta iyo meel kasta lama gelin. Markay qoreen oo yidhaahda wixii waa beena, sadar yar oo malayacni oo meel uu ku qoran yahay cidiba arkaynin yaa lagu qorayaa. Warkii sidii kii hore loo baafiyey loo baafin mayo. Shacabkii caadiga aha marka iskuulka Azhar weli waxaa aaminsan yihiin gabdhaha in lagu gudo meesha meel waalan ay takhriban. Markaan dacwoonayna media waxay leeyihiin way qoreen, way sheegeen warkii inuu sax usan noqon. Xaggee ku sheegeen? Bogga ugu dambeeya, sadarka ugu dambeeya, in yar oo
Waa meel aan cidba arki karin.
Cid arkaysay makhluuq akhriyayba ma jiro. Midka igu yaabka badan, meel xayeysiin ay ku sameeyeen bay sadar yar dhex geliyeen. Markaasaa la yidhi wakaa lawyer baa inta lawyerka ugu weynaa waddanka wuxuu yidhi waxa laydin qaban kara ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay waan qoray, waa sheegay, halkaasay ku dhammaatay. Waa nooc waxa weeye weerar ah oo baabi'in ah oo lagugu dilayo oo shacabka iyo ummadda lagugu kicinayo, lagugu dirayo, si berri ka maalin inta lagaa sheega been, been kale been markay biirto. Gobolis waatuu yidhi beenta ku celceli, run bay marka dambe u ekaanaysaa. Waa sidii marka waa dhaqanka gaalada ay yaqaanaan. Beenta labaad oo saasoo kalena ka sheegay waxay ahayd markay dhacday 9-kii Sebtembar, 9/11. 9/11 markay dhacday iyo waxay qoreen, maxay tahay, naag baa dirtay, iyaduna waxay dirtay markii 9/11 ay dhacday, Rector Bashiir wuxuu dhigay xaflad buu iskuulkiisa ku dhigay, carruurtii wuxuu qaybiyey nacnac iyo buskud.
Fantasy buu sameeyey.
Fantasy buu sameeyo, dhaantaa lagu ciyaaray iskuulkiisii iyo dance waa lagu ciyaaray.
Haye, loogu dabaaldegaya qaraxa
Haa, waa kan anoo xafiiskaygii fadhiya, media meelay ka timid aanan garanayn oo makhluuq ilaahaya sanka mikrofonada iga geliyeen iyo mar bay isla wada qaylinayaan, maxaa saanu yeel? Markaasaan warkii maxaa dhacay ma fahmayno. Ma directorate ku-xigeenteydii baa imaanaysa, war war maxaa jiray leedahay, iyadii baa yaaban, way wada qaylinayaan. Dowladdii oo xiimaysa, saddex wasaaraddii tacliinta ka socda oo madaxdii qaranka ah yaa oo taxi saaran soo degay iyagiina meediyadii. Marka waxaan leeyahay warka kale hela, hal mar bay isla sawaxanka dhacaya. Markaas qaar waa caytamayaan oo waxay leeyihiin maxaad xaasid u tahay, maxaad sidan u tahay? Qaar waxay leeyihiin waddanka inaad joogtid maaha haddaadba xaflad dhigaysa. Waxay ka hadlayaanna garan mayo. Markii dambe yaa waxaan leeyahay warka kale hela. Markaas waxay leeyihiin maxaad xafladda u dhigtay markii 9/11 qaraxu ka dhacay? Xafladee baan dhigay? Waa wax la yaab leh, ma garanaysaa? Macallimiintu waa gaalo iskuulka jooga.
Waa joogaan, waa arkaan wax.
Waa arkayaan, waa la yaaban yahay. Kalaasyadii iskuulkii saasaa loo wada taagan yahay. Waxaa yimid wasaaraddii oo ordaysa, waxay yidhaahdeen mataqaanaa waxaana soo gaaray warkan, waana war halisa, xafiiskayga soo galeen, waxaan doonaynaa iskuulka inaad ka baxdo, waxaan shaqan ka qabsanaynaa iskuulka, waan dhex gelaynaa, inaad saamayso ma doonaynaa dadka aad la hadasho, marka ka bax, afarta barka ka horna ha ku soo noqon, cidna ha soo wicin. Baaritaan baan samaynaynaa, waxaana laka soo sheegay war halisa. Oo maxay warka halista? Xafladaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, xaggee ka samey? Markaas waxay u tegayaan macallimiintii, weydiinayaan, fasalladii gelayaan, fasal kasta ardaydii la baxayaan, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, ilmo yar la gelayaan. Maalinta ay dhacday maxaa ka dhacay iskuulkan 11-ka Sebtembar? Shir jaraa'id bay qabanayaan. Shir jaraa'id 5ta galabnimo yaan shir jaraa'id qabanaynaa, meediyada waddankoo dhan isku timaado. Waa laysku yimi, baaritaankii bay sameeyeen. 4tii iyo barkii waan imaan doonaa cid walba. Markaas waxaan u imid iyagoo aada uga xun.
Inay waxa
Waa dad cadaalad sameeyey, iyagoo aada uga xun oo ka murugaysan. Marka waxay ku bilaabeen cudurdaar: aad baan uga xunnahay inaan kugu xadgudubnay, in mataqaanaa waqtigii lagaa lumiyey, in been lagaa sheegay. Saas nusac bay ila fadhiyeen dhowr iyo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, shantii mirir oo kale hoolkaygii iskuulka laysugu imaanaya, meediyadii oo dhan waxaa la samaynayaa press conference wey wasaaradda ay dhigayso, iskoolkii Al Azhar oo xaflad dhigay dadkii lagu laayay New York. Beenta intaa leeg. Markii shirkii jaraa'id la qabtay, maxaa ahayto, shantii baa waxaa ay soo fariisteen. Markaasay warkii bilaabeen: waxaana soo gaadhay dacwadan intaan intaan intaan, annagoo la fadhiya, dacwadan intaanana soo gaadhay, meediyadii halkan wada fadhida, dacwadan intaanana soo gaadhay, arrintii baan waa arrin aan ka naxnay oo ka xumaanay, markiiba action baan qaadnay iyo tallaabo, waanu nimid iskuulkii, Baaris baanu samaynay, rectorkii, directorkii waan ka saarnay iskuulkii saan xorriyad u helno, uusan dadka u saameyn oo qof walba xorriyaddiisa u hadlo. Wixii ay qabteen bay sheegeen, waa gebagabeeyeen. Waxay noqotay been iyo propaganda iyo kuturkuteen iyo waxaan jirin iyo khuraafaad bay ahayd bay yidhaahdeen. Iskoolkan waa iskuul aada u wanaagsan, ammaan bay bilaabeen. Intaa markay yidhaahdeen, hal media oo haray ma jira daqiiqadaas, way wada dhaqaaqeen.
Waa baxeen.
Waxay gurteen kaamarooyinkoodii, waxooda inay xirxirtaan, xitaa war dhegaysan mayaan, waa ay baxeen. Hal warfaafina oo soo qortay warkaa ma jiro, aan ka hayn wakaaladda wararka isu dhan oo layidhaha TT mooye. Iyadana waxay qortay sadar iyo bar.
Hal sadar iyo
Warkii markii hore waxay dhaheen iskoolka Al Azhar oo ninka imaamka director Bashiir Amaan, magacaygoo kamila Bashiir Amaan Cali, iskoolka Al Azhar, ciwaanka iyaga xaafadda Buruma ku yaalla, deegaanka, wixii oo dhan la sheegay, iskoolka sawirkiisa lagu dhejiyey oo wixii oo dhan la baafiyey. Markii dambana maxay qortay? Waxay qortay iskuol private ah oo laga sheegay war, warkii been buu noqday.
Waa wax cajiiba.
Oka cadaaladda reer galbeedka oka iyo xorriyadii qowl, xorriyaddii ma aragtay, qof walba xaqiisuu leeyahay, saasay sameeyeen. Lawyer la yidhaah, lawyerka ugu weyn Sudan, Leif Silbarski, yaan u tegey anoo gubanaya, waan ololaya, waan leeyahay dacwadda ii qaad. Markaasaa markii lawyerka uu bilaabay dacwaddii, joornaal kasta wuxuu soo qoray waxaan kuu sheegayey, quraanjadii yararka ahayd meesha ku taallay lagu qoraya oo leeyahay school private oo ku yaalla halkaasa waxa laga sheegay, laakiin waxay ma noqonin run ma noqonin yay leeyihiin. Waxaan u dacwooday hay-adda ugu weyn waddanka Sudan oo looga dacwoodo haddii media iyo journaal iyo wax warfaafina ay kaa sheegto war aan saxayn oo beena. Waxaa lasoo qoray wax khaladoo lagaa wixii waa la sheegay, waa la caddeeyey, wabillahi towfiiq. Wakaa dagaalada marka nala ku qaadayaan ku leeyahay 25-ka sano dagaalkaasaa nala ku waday, been iyo propagando markaasaa lasoo saaraya. Ilaahay wuxuu noogu naxariistaa, way yimaadaan, way baaraan, xaqiiqdii bay arkaan, markaasay sheegaan. Waagan dambe maxaa la gaaray? Go'aan marka lasoo gaaray la yidhaahdo kuwii baaraya ha la joojiyo oo professionalka ahaa ha la joojiyo.
xaqiiqada
Media wax ma kaa sheegtay, go'aan siyaasadeed baa lagugu fulinaya. Waxaa la keensaday mooryaan oo ka yimid tuugtii, mooryaantii beenta sharciyeynaysay baa iyagii laftarkoodii baa la keenay oo la yiri marka adigaa marka ama qaadi ah ama adigaa xeeralaaliya la yiri, marka hawsha fuliya. Horta saasaa nala ku sameeyey ilaa maalinkan maanta ana taasaa socota. Anigu marka qayb baan ka ahaa waxaas.
Halkaa ii kaadi marka. Qaybta koowaad ee waraysigaan jeclahay maadaama aad u dheeraadina halkaa kusoo gabagabeeyo. Qaybta labaad intaan isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.